Annaga habeen kasto Pedri saan sameeyey, Pedri kan sameeyey, wax aqliga u qaadana ma aha. Rodrigo de Paul, ninkan Pedri ah ma kugu hadleena oo mas-uuliyadiisa ma qaadi kartaa mise ma qaadi karaysi? Nin haddaan qaban karin wax laisla ogyahay ma karan, ma qaban kari walaalow. Aniga taago ninkan ma loo qaban karo, ninkan kubadda waa masaajeena idheh. Ana qof raadsanaya magaalada kaa qaraniye oo sahan Pedri iyo soo afjar habeen daa'ina cunug Ingiriis aad ku tumalaada. Ruuxaas wax nin weyn oo ku hadlama. Ronaldo iyo Messi ayagoo dhidida bixi jiray, garoonka bixi jiray, waxaa isqaban jirna ee ninka ay leeyihiin Ramos oo dila ah aan u kalkicin jira aniga. Pedri Gonzales maa marka aniga aan leeyahaba hadda qof ha la istaago Pedri caawa sida hooskii oo kale qofkii ula socdo, waxaan hubaa ugu yaraan baasho inaa celin karana hubaa. Weliba khaasatan Lamine Yamal oo lagu daro Raphinha iyo Pedri, waxaan dhihi karaa waa saddexda runtii yani ugu waaweyn ee dhibaatada noo geysan karaa waay. Haddaan isku dayo inaan xakameyno Lamine Yamal oo lagu daro Pedri oo lagu daro ninkii ay leeyihiin Raphinha, waxaan qabaa 75% inaan ku guulaysana inaan baarka celino, inta kalena calafkeena cunana. Laakiin habeen daayana Pedri kulamada kale ha dhiiqaysta daro nin raga waa raaxaysto, laakiin habeenka in la ciyaara ha dareem in koox inuu la ciyaarayo asoo dhan loo caawino man of qaadina hooyadiis baa wada meesha. Ruuxaas wax nin weyn oo ku hadlaa baa cunuga yarka Pedri qof ha kusoo tonto caawa. Haddaan arka Pedri oo raaxaysanayo Atletica bilan waa idinka maqlana baraan waa bilan. Waxaas wax nin weyn ku hadla maan waxaas anagu lamaan. Midda kaleto, midda kale saaxiib oo maanta, laakiin waxaa ku fiicannahay waa inuu kala fogeeyay kulmad bel waay. Liverpool iyo waxaa ciyaaraya Newcastle tartan League Cup finaalkiisa. Barcelona Atletico caawa 5 saac ku ciyaaraya, bella waay. Sidoo kale 10 saac afurka kusuga kulaha waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Chelsea. Ay ay ay, meeshaas waxaa yaalo, meeshaas saaxiib yaalo kulma yaalo. Carlo Ancelotti oo waxaa arkaya ka cabanaya, dhahaya ciyaartooyda waa daalan yihiin, 120 daqiiqa ciyaarna maalin xaras, mar kale 90 daqiiqa ciyaarina, 6 saac gudahooda intaas daqiiqa ciyaarina. Wuu khamiis jimco khamiis warniyo dadkan gaaladan qiyaali badnaa saaxiibow. Waa ku xala taageera Real kubad fiican ma ciyaaran waqtiga way guuleysteen, laakiin iyaga kubad fiican may dhelin. 10 shood inta horeda lagu riday wixii marka ilaa xal ilaa haddana waa hayaan, waa daalanaha anaga. Saan macquul maaha. Kulanka waxaa codsan in la baajiyo laba mar. Khamiis jimco ciyaarta arbaca la dheelay, khamiis jimco maxaa qabanaysa? Barafid maalida khamiis jimco maxaa qabanaysa? Ma saatiin rogaada qiyaali iyo dhameeysaa, khaasatan kuwa waxaa arkaa Soomaaliya oo dhaha waa saxana, waa daalan. Arrin intee ka daalanta adiga guriga hooyada ma inuu runta ma isku sheegaysa ciyaaro. Chelsea xataa waraa u haya, Chelsea ciyaaraha kale qaateen. Hordhaca marka inuu iga dheeraado ma rabo. Wax badan ay muuqaalka idin kugu sheegay hadduu ilaah yiraahdo. Chelsea xataa xarsa u haya Chelsea, inkastoo Chelsea naagahood ay raaxaysteen, haddana Chelsea qosolka iga dhameen, ciyaaraan kale Chelsea qaateen. Muuqaalkana marka hadduu ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan aan isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamana ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Waayahay, markaan aa u soo laabta muuqaalkayga aanu ka hormaro ninkan ay leeyihiin Mbappe. Mbappe runtii waa laga yaaban yahay. Xalay heer wuxuu gaaray ninkan dadka ay dhahaan Mbappahan kii aan bilowga xilli ciyaareedkiisa arkayna miya mise mid kale waay? Isagoo marka la wareysana waxaa la dhahay warniyo waxaa la qaabka usoo qaab waali waay, bal ka warnaan lahay Ronaldo weyne. Yani marka yani loo fiiriyo xilli ciyaareedka kugu horreeyey Ronaldo weyne waxaa la dhanka goolasha waa dhaaftay. Sidoo kale Ronaldo, Cristiano Ronaldo waxaa la keliya laba gool bisa u jirtaa. Wuxuu dhahay iyaga waa halyeeyey sameeyey taariikh, laakiin ugu dambeyntii wax walba oo ku saabsan tirada runtii goolasha aan dhalanayo ee ugu badan Ronaldo iyo Ronaldo weyne micnaheeda ma aha in aniga aan ka fiicanahay. Waxa ugu muhiimsan lahaa runtii waxay tahay caawinta iyo runtii kuwalisiga runtii koob goolalinta runtii waa wax muhiima, laakiin waxa ugu muhiimsan ama hadafka weyn waxay tahay guuleysiga La Liga iyo Copa del Reyga iyo sidoo kale Champions League. Marka wuxuu leeyahay iyaga runtii waa yani legends taariikhi sameyn waaye. In aan gool badan dhaliyo seasonkan yani maka turjumayso in iyaga aan ka fiicanahay. Waxa ugu muhiimsan leeyahay u socdan waxay tahay marka laga imaado goolasha in aan ku guuleysto Champions League, Copa del Rey iyo sidoo kale La Liga. Marka wuxuu leeyahay focuskeyga ma ahan goolasha, waa runtii inaan kooxda caawiyo oo koob badan aan kula guuleysto. Marka intaasna marka laga imaado ninkan ay leeyihin Mbappe waxaa lagu amaanayaa waxqabadkii uu la imaaday iyo isbeddelkii saxda ahaa uu la imaaday. Waxaa xasuustaa xilli dhammaanteena Mbappe aan caan jirnay. Weliba sawirkan fiiri, waa sawir runtii yani baraha bulshada ku faafo waaye. Weliba sawirkan iyo xaaladda uu ku kulmo waxay ahayd runtii mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa Mbappe oo yihiisa ama xirfadiisa soo martay ahayd. Yacni Mbappe iyo xaaladda ku adag tahay, rigooro iska khasaarinayo, gool aan dhalinaynin. Xitaa mar sawirkan waa maruu rabo inuu la hadlaya Jude Bellingham sida aan rajeynaya waaye. Markaasa asagoo warka u wada Mbappe Bellingham uu Bellingham ka tagaya, markaasuu Bellingham wuxuu aadaya ninkan ay leeyihiin Antonio Rudiger. Laakiin hadda wax walba isbedelan runtii tan iyo xilligaas. Mbappe wuxuu dhan taqaanaa December markii lagu jiro, wax xasuustaa, wuxuu dhahay waqti adaga runtii ku jirna yiri, waa xilli ugu fiicnaa runtii oo aan bedel lahayn xaaladdan hadda aan ku jirno yiri, oo aan muujin lahayn cidda annaga aan nahay. Intaa kadib waxaa dhacday Mbappe inuu ciyaaray 24 kulan, sidoo kale 24 gool uu markaa ku gashtay tan iyo markuu hadalkaas u dhahay Mbappe. Marka waa isbeddel sax ah oo runtii la taaban karaya waay. Sanadka 2025 16 gool sii marayo, La Liga 20 gool, hal gool kaliya loo jira ninka goolashii yani goolinta hogaaminaya waana Lewa.
Ninkan ay leeyihiin Carlo Ancelotti, kadib markii xal ay guuleysteen, inkastoo xal Real aad iyo aad loogu fiicnaa, qof kasta uu dhaw Real saamay u ciyaarta, haddana Real marka loo fiiriyo aad mana, waayo yacni maalmaha isku dhow ay ciyaarta awgiis waa loo qiildiyi karaa. Laakiin arrinkan waxaa aad ugu dhiidhiyey macalinka kooxda Real. Wuxuu leeyahay maamulka liiga dhowr mar arrinkan kala hadalnay, waxaan dhahnay kulankaa noo baajiya ama dib noogu dhiga, nag way diideen yiri. Ilaa marka dambe kulankaan ciyaarnay, qaabka u ciyaarnan waa ogid, yacni xaalad aad u adag ay ku ciyaareen, weliba daal fara badan leh. Intaa marka laga imaado, Don Carlo waxaa la weydiiyey ka warna lahay kulanka xiisaha badan leh ee berito la jiray ee u dhexeeya Barca iyo sidoo kale Atletico Madrid, maxaa kala hadlaa kulankaas? Waxaa laga filayay in wax kaas, yani wax hadda uu dhihi doono wax ka duwan inuu dhihi doono laga filaya. Wuxuu dhahay waxa ugu muhiimsan halkan umaan ayaa runtii inaan aniga badino, tiina way dhacdu yiri. Dabcan haa, waa daawan doonaa kulankaas, sababta oo wuxuu noqon doonaa kulan madadaalo ah. Intaa marka laga imaado, aniga sida caadiga wuxuu yidhi waxaan ahay taageero kubadda cagta ah, waana daawan doonaa kulankaas. Marka inta badan leh gaaladan saaxiibow waa la socdaa wuxuuda intii waayihii ciyaaraha aan ku dhex jiro. Inta badan leh marka laba kooxood ay xifaaltamayaan, tusaale kale waxaan arki jiray, xitaa waxaan goobjoog u ahaa xilligii Klopp iyo Pep Guardiola. Labada kooxood markay tartamaya, mid kasta wuxuu leeyahay mame Klopp adag uu leeyahay, midna wuxuu leeyahay mame Pep adag. Inta badan leh afaaraha xitaa ma dhex galaan sida caadiga aada. Fiiriya maanta Don Carlo wuxuu jeclaan lahaa Atletico iyo sidoo kale Barcelona in Atletico iyo badisuu rabi lahaa, laakiin kulankaa wuu ka gaabsaday. Wuxuu dhahay kulan madadaale waaye, inaan daawada keliya iga filan, ani waxaa ahay taageer kubadda cagta ah. Haddii laakiin ciyaaraha Soomaalida haddii ahaan lahayd maanta, waxay dhihi lahaayeen waxaa jeclaan lahayn in Atletico badiso, annaga saa horyaal ku qaadan, saasay dhihi lahayn. Laakiin niyo gaalada waxaas ka mamnuuc waa umaleyna, inta badan leh kuma dhex arko. Midda kale, kooxda Real marka loo eego horyaalka La Liga, waxaa moodaa xoogaa inay aad ugu yar liitaan halkaa. Todobadii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta La Liga, Real Madrid saddex kulan keliya guuleystay. Bal fiir meeshaan, saddex kulan ay guuleystay, laba kulan baraja gashay runtii, laba kulan waxaa runtii waa laga badiyey oo Real Betis iyo Espanyol runtii ka kala badiyeen. Waayahay, markaan kulankan aa usoo laabto, waayahay kan Real iyo waa kasoo baxay Mbappe soo maahan. Markaan u imaano Barca Atletico, kulan cid walba ay rajeynaysa inaad daawato, kulan hal daqiiqa kala jeesan doonin, kulan dagaal ah, kulan Atletico ay caraysan tahay, kulan Barca ay rabto in Atletico ay disho dan koobkan ay qaadaan. Horaa idinkugu sheegay Barcelona, aniga haddaa aniga caawa ii dishaan, anoo xarash ilaah, haddaa ii dishaan caawa horyaalkaas waa usii dhawaanaysiin. Arrinkaasna waxaaba ka hadli doono macalinka kooxda Atletico Diego Simeone ka hadli doono. Waxaa moodaa in macalinkii ani isku af aanaa umaleysaa. Markii halkan aa u maadid 60 dhibcood ay leedahay, maadaama xal Real ay badiyeen, kooxda Barca ee badisane ay yeelan doonto 60 dhibcood. Anna haddaan badiyo waxaa yeelan doonaa 59 dhibcood ay yeelan doonaa. Waxa ugu weyn leh marka aniga iyo Real aan ka duulayna maxay tahay? In Barca caawa aniga ay disho, ugu yaraan inaan baraaji gelino waa noo guul Barcelona caawa. Laakiin talo ma dhici doontaa waaye. Diego Simeone arrinkan runtii ka hadla. Horta aniga haddii Atletico aan nahay, arrinkiina 50-50 waa saxbiyaalow. Marna waa badin karnaa, waayo waa daalanahay, jaambaa ka imaanay, haddana yani dhowr maalin isku laabanay. Qofka markaas ku barataana waxaa waa xitaa xiisii kulanka u dhacaya. Intaa marka laga imaado, Diego Simeone kulankan sida aniga uga hadla asagan uga hadla doon. Wuxuu leeyahay haddii aan caawa ka badino kooxda Barcelona, waxaan runtii usoo dhawaan doonaa yani horyaalka. Sidoo kale haddii aan barbaro aan la galana, waxaan ilaalin doonaa, yani waxaan ilaalin doonaa masaafada horyaalka. Sidoo kale haddii laakiin Barcelona ay naga badiyaan, hubaal Barcelona waxay u dhawaan doontaa guuleysiga horyaalka La Liga, waayo horyaalka La Liga waxaa ka dhiman 10 kun, wax ka yar had ka dhiman sideed kun miya camal mise 9 kun miya camal hadda ay ka dhiman, wax dhimanaa iska yarbo. Marka doon wuu saxan yahay macalinkan Diego Simeone. Haddii anaga caawana dilaan, wax uu soo horay ilma lee, waayo hal kulan oo Real bisa ugu jirto. Realna intii yani aan la gaarin kulankaas, Real inay koftaa laga yaababa, oo kadibna Barcelona markay Real u tagaysa, haddii Barcelona dhibco fiican leedahay, in markaas waxaa laga yaabaa Barcelona dhibco 4 ilaa 5 dhibcood miyaa ku hayso in Real la kulantaa laga yaabaa. So marka haddii caawa anaga dhaafaan, taageerasha Real ay quusta. Markaas hadda idin sheega, runta idin sheega. Haddii laakiin caawa anaga aan baraaji galno, waxaan dhihi karaa horyaalkan runtii rajuu leeyahay, qabashuu leeyahay. Sidoo kale hal tactiga idin sheegaa dadka ciyaaraha daawadow, arrinkan 90% dadku way ogyihiin, kuwa ogeyn hadda aan sheego, kuwa ogna waa isku raaci doona arrinkan. Okay, niyow Barcelona markay ugu awoodda badan tahay saxbiyaal waxaa waaye haddaa aragtid kooxda Barcelona oo dhexda kugu soo galayso Olmo iyo Pedri iyo sidoo kale ninka ay leeyihin Frenkie de Jong, Frenkie de Jong, Pedri, Olmo ka hore, haddaa aragtida Barcelona waxaa hubaal ah in ciyaarta ay ka gacan sareynayso mar kastaba. Wixii bareej ah oo natiijo ah ama wixii ciyaarta markay dhamaatan ay ku dhamaanayso waa yeelkeeda, waa meesheedii. Laakiin waxaa hubaal ah haddii ciyaarta saa kusoo gasho Barcelona, wallahi Barcelona balaayo waay. Kuwa Barca taageerna ogyihin, laakiin macalinka Fermin Lopez iyo Gavi iyo lagu soo daro waayadan dambe waa marka xaalka xumaanaa waay. Caawa markaa dabaaldega, haddii macalinka aa aragtid in De Jong iyo Pedri iyo Olmo midkood uu maqan yahay, haddaa aragtid caawa habeenkeena waa noo dabaaldega. Laakiin haddaa aragna caawa in saddexdaas ay soo galaan, ogaada in xaalka uu yaro adag yahay. Sidoo kale Pedri Gonzalez oo ah ciyaaraanka ugu dhibka badan leh kooxda Barca marka laga imaado Lamine Yamal, Raphinha asagaa hadlaa. Marka wuxuu leeyahay waa waqtigii ugu fiicna xirfadeedu leeyahay, waxaan dareemayaa wanaag jir ahaaneed sidoo kale iyo maskax ahaanba. Waxaa intaa u dheer uu leeyahay kalsoonida tababaraha iyo kooxdan waa haystaa uu leeyahay, waana wax saxa waaye. Asaga wuxuu sheegay keliya, wuxuu dhahay kalsoonida tababaraha iyo bisa haystaa yiri kooxda, xitaa kalsoonida qof kastoo mucaashaq isboorti ah uu haystaa Pedri Gonzalez.
Meesha aniga cidna kuma xaqaro. Haddaa Chelsea taageertid, haddaa si taageertid iyo cid kastaa taageertid, Pedri waa ciyaarahan salaan u saara marka kubadda cagta ciyaara waay. Waa ninka keliya isagoo dhalinayn oo caawinayn, haddana man of the match qaadana waay, iyagoo ay joogaan ciyaartoy gool dhaliyeen. Caawa dhan saas uu ordaya. Annaga haddii aan nahay taageerayaasha Atletico iyo sidoo kale ciyaartooyda Atletico haddii aan nahay, maadaama aniga aan taageer kooxda jamcahana u hadlayo, waayo maxaa Atletico loogu baahan yahay caawa in ay sameeyaan? Okay, waxa ugu muhiimsan le Atletico loogu baahan waxay tahay horta marka hore in shabaqadooda ay ilaashadaan waaye. Waana sababtii ama taladii aan siiyey kulankii Real waa Atletico, wayna ku guuleystaan, waa arteen. Waxaan dhahay talada koowaad waxaa ahayd aan siiyey waa Mbappe iyo Vini in horta la joojiyo, ugu yaraan in la joojiyo. Way dhacday in adinkana gool laga dhalin, way dhacday in adinkana aa gool heshaan, way dhacday. Waa kaas 1-0 aan ku badinay ilaa marka dambe ciyaarta hore hore anagu nagula badiyey. Intaa marka laga imaado, annagoo inaan Barcelona ka badinaa yani ama xitaa aan bareej gelinaa, hal mid aan noo suurtagelin karto in annaga horta marka hore aan gool helnaa. Waxa dhanka soo tag wow alisay wash aan siino sida maalin dhaxaas kulanka ugu dambeeyay laba gool aan hormarin nasiibo. Taa hadday dhacdo, waxaa hubaal ah in baarka aan buuq ku furan. Markaas waxaaba haddaan anaga goolka hormarno waa jihadeena, markaas bareejna waa heli karnaa, sidoo kale guulna waa heli karnaa. Laakiin hadday nagu bilaabaan waa dameer masaajid galcab lagu garaaca raggaan maalmahan 2025 ilaa hadda raggaa waa la celinaya, afartooda buuxda shantooda. Marka haddii nagula bilaabo baasha, markaas shan ay u socotaa. Anigaa ku leeyahay hadalkaas meel ku qoro. Inta badan waxaan waa kusoo dhici jira, waxaan ilmaha anaga ka beelinaa, anaga i weydiiyo waxaan meeqa sana waxaan ka hadlownaa, meeqa sana waxaan daawanunaa. Hadalkaasna meel ku qoro. Waxa aan sheegay badanaan waa dhacaan, faanna kuma jiro. Markaana bal aan eegno kulanka asagana xiisaha badan leh u dhexeeya labada kooxood ee kala Newcastle iyo sidoo kale ee Liverpool. Haddii aad tahay taageer Liverpool ah oo aad kusoo daashay ama aad kusoo ooysay ama aad kasoo xanaaqday wixii ay kugu sameeyeen kooxda Paris Saint-Germain marka la joogo Champions League, waxaad ku ilowdaa caawa kulankan ku ilow, waayo sanadkan kooxda keliya ah ee EPL ka joogtay u fadhisa adinka tihiin. Horyaalkii already waa qaadeen, sidoo kale League Cup waa ku jirtiin, waa kanaa laba koob yaa qaad ilaa hadda cidna ma qaadin, adinka waaye. EPL oo koob weyn ah iyo League Cup oo isaga raaxaysanaysa waaye. Marka caawa haddaad dishaan Newcastle, koobka adinka iska. Laakiin mid waa idin sheegayaa, waxaan madanaa shal maqribadan waa idin sheegay oo muuqaalkii waa idinkuu sheegay. Nin raggan la leeyahay Newcastle 25,000 oo maalin wax koob maysan qaadin, oo u dhiganto 68 maalin xoogaay wax koob maysan qaadin, 68 sanaan ka wada yani, cafwan, wax koob maysan ku guulaysan, halka adinkana koob aa qaadin idinkugu dambaysa keliya 300. Marka haddii marka aan mucaarad nahay, maxaa anaga caawa nala gudboon kulankaas? Maxaa idinkaga wadaa oo akhbaar ah? Horta waa idinka murugelina, waa idin murugelina. Waxaan kula talaa kulankaan daawana kula talaa, sababtoo ah Liverpool oo xanaaqsan, Liverpool oo koobka inay qaadarato. Intaa marka laga imaado shantii kulan ugu dambeysay ay is wajaheen labadan kooxood, hal marna maysan badin kooxda Newcastle. What's going on? Afar kamid waxaa la galay, afar kamid Liverpool aa badisay, hal marna baraaja la galay. Maxaan ka daawana marka kulankan? Waa kulan hal dhinac baa ileen, xitaa Gordon inuu ka maqan yahay rajeyna kooxda Newcastle. Maxaan daawana marka? Waayahay, waa kulan Liverpool dhan walba runtii yani ay gacan sareysa waay. Midna waa laga yaabaa oo markii aan eegno dhanka footballka, midna meesha kama saari karayno in waxaan ciyaar ay tahay oo football uu yahay khaasatan, oo Newcastle-na koox weyn ay tahay oo wax walba laga filan karayo. Haddii markaan aan fiirina dhankan iyo kooxda Chelsea, markaan ku dhahay maanta maalin ciyaar waa markaan camal waayo. Shalaa idin sheegay, shalay kaliya waxaa jira laba ciyaar la jirta oo weyn, waa kooxda Real oo ciyaaraysay iyo sidoo kale Man City koox yar la ciyaaraysay, Brighton ahayd. Laakiin maanta kulamo sharaftooda maanta jiro, maanta waa ku raaxaysanaynaa, inkastoo xulul la aadi doono, haddana waa ka ciir bixinaa maanta ciyaaraha. Waxaa ciyaar raba sidoo kale maanta Chelsea iyo waxaa ciyaar raba Arsenal, kulan Premier League, kulan labada kooxood u muhiimsan. Abaa aba, kulankan waa cadaab, waa kulankan abaa abaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso aa leedahay Taagabela kulanka ano fahanaysid muxuu micno leeyahay? Waraska aamus Cabdullahi, Cabdullahi waxaa ogtaa malahane. Feeri meeshan yaa Arsenal waxay u baahan tahay inay badiyaan. Haddii Arsenal ay badin waayaan oo laga badiyo, Nottingham Forest waxay leedahay 54 dhibcood, Chelsea waxay leedahay 55 dhibcood. Haddii Arsenal ay kulankaa badi weyso, Nottingham Forest kulanka xiga hadday badiso, Nottingham Forest waa labaad imaanaysa, halka Arsenal saddexaad loo tuuri doono, taasoo Arsenal ay ka dhiman doonto in caawa ay badisan ay ku khasban tahay waay. 54, 54 waxaa le Nottingham Forest, 55 waxaa iskale Arsenal. Marka miyayna mudneen in Arsenal ay dhiig u shubto halkaa ay wahay? Markay imaano Man City iyo Chelsea, Chelsea waxay leedahay 49 dhibcood leedahay, Man City waxay leedahay 48 dhibcood leedahay. Haddii Chelsea ay kulankan ay badin weyso, Man City kulanka faa'iido u tahay. Next game haddii Man City badiso, Chelsea booska afraad waa laga bixi doonaa. Laba kooxood oo marka mid kastaba booskeeda u cabsanayso amaanta ciyaar rabaan. Marka kulankan, saaxiibayaal, kulan la saadali karaa ma aha, waa kulan labada kooxood runtii ay dhiig shubi doonaan waaye. Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda Man City, waa kulankan waa kulan aad u xiisan doonaan waaye. Mid kastana wuxuu rajayn doonaa, Nottingham waxay rajayn doontaa in Arsenal ama bareej la geliyo ama laga badiyo. Chelsea, Man City waxay xiisan doontaa in Chelsea laga badiyo ama bareej la geliyo. Marka wallahi kulankan kulan qof kasta runtii qiyaasi karaa maaha, inkastoo Arsenal ciyaartoy badan dhaawac ay u maqan yihiin, haddana waxaa xasuustaa mar aad iyo aad ay u necbanaan taageerayaasha ee Arsenal ninka ay leeyihin Kai Havertz, waayo in badan lagu khasaariyaa. Laakiin hadda way u xiiseen. Soomaaliya hore wuxuu u mahday, waxaa la yidhi calaf yar iyo ciidan yarba maalin unaa la tabaa la yidhi, yani maalin unaa yani loo baahdaa. Waa kan hadda Kai Havertz maanta joogi lahay, Arsenal iyo ma idinkiiga dari lahayn oo wax badan leh runtii uu idin qaban lahaa. Soo marka kulankan hadduu ilaahay arki doonaa caawa, caawa maahan, 10 saac u soo gali doonaa.
Yacni aan waa daawan doonaa, saa u daawanana waxaan aadi doonaa furka la aadi doonaa, kadib usoo daaba, iska dhameyso. Haddana markay ciyaarta dhamaato, haddana hal saac bar waxaa daawataa kulanka u dhexeeyo Newcastle iyo sidoo kale Liverpool oo final ah. Haddana ciddii koobka qaadaysa daabo, iska naso. 5 saac baarka Atletico abaa saanaan idinka raba. Adduunyada Ilahi waxaan banaa kulamada waaweynka ah in laisku soo adiyo ama xilli xun la ciyaarana ma jecli. Saanaa sharaf waa saan beel waay. Saddexda kulanba waa lii kala fogey, mid kastaba isaga biidha biidhaysa waay. Abaa waxaan sugnaa hadduu Ilaah rabo waa kulankaa. Ilaa hadda qof kasta runtii wuxuu la yaaban yahay kooxdan leeyahay The Blues ee Chelsea uu qof walba la yaaban yahay. Maxaa dhacay waayahay? Aniga hal mid aan saaxiibayaal fahmi waaye. Chelsea ciyaartoodan ay soo qaadato, ciyaaryahan aan soo qaadana may ka rabaan mise anigu ciyaartoodan macalinka madaxweynaha Chelsea may u shaqeeyaan miyaa? Ciidan maa loo qorayaa oo dal maa lagu xoreyn rabaa? Waa fahmi waa aniga. Midda kale, ciyaaryahanka waxaa loo soo qaataa baayaa loo soo qaatay. Talow iyaga ciyaaryahanka Chelsea maxay u soo qaataan? Wax ka yar 3 maalin ee laba ciyaaryahan soo qaateen, ka waran, iyadoo ummaddan ay yaaban yihiin, iyagoo aan ognahay in kuwa hore ay qaatay ilaa hadda aysan ku filnayn. Bal meeshaan fiiri, laba ciyaaryahan ay qaateen oo weliba Sporting u ciyaaro, Quenda, Giovanni Quenda ay qaateen, 48 milyan ku qaateen, ay kaga qaateen kooxda Sporting. Isla Sporting haddana waxay ka qaateen midkaan ay leeyihiin Dario Essugo kulaha, asagana waxay ku qaateen 22 milyan. Marka Giovanni Quendana waxaa waay 17 jir waay, sidoo kale Essuguna 20 jir waay. 70 milyan isku dar ah kaga baxday lacagta labada ciyaaryahan. Midna wuxuu jiraa 20 sano, midna wuxuu jiraa 17 sano. Diyaar Essugo, Dario Essugo wuxuu jiraa 20, kan kalena wuxuu jiraa Giovanni 17 sano jiraa. Giovannigaas wuxuu Chelsea u imaan doonaa 2006-da, kan kaletana wuxuu imaan doonaa 2025 u imaan doonaa. Marka Chelsea ummadana way ka yaaban yihiin. Intaasna markii aan ka imaano, ilaa hadda wuxuu xiise ka socdaa xitaa horyaalka Sacuudi Carabiya keliya ma ahan, horyaalka Premier League sidoo kale iyo La Liga iyo Italy sidoo kale. Laakiin halkan Sacuudi Carabiya waxaa ka socda runtii shactiro kale halkan ka socoto, inkastoo kooxahan ee kulamada ugu dambeeyay ay badinayeen sida Al Nassr iyo Al Hilal, haddana kulligood waxaa runtii mid waxay leedahay 61, midna 57 ay leedahay, halka 51 ay leedahay kooxdan le Al Nassr. Marka afar dhibcood bisa loo jira kooxda Al Hilal, oo markaan Al Ittihad runtii waxay ku jirtaa baxar weyn ay ku jiraan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabade.